Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idin ahantiinba meel walba oo ku sugantiin iyo si walba aad inoola socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobo aad u xiiso badan ayaan maanta idinkugu haynaa oo ay ka mid yihiin dagaal aad u qaraar oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo maanta ka dhaceysa gudaha magaalada Baydhabo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qaybgeli doona halkaas. Xaaladda magaalada Baydhabo sida ay tahay iyo maanta sida ay noqoni karto saadaasha maxaa waxaa dhanka barnaamijka falanqeynta igala qaybgeli doona wariye Axmed Cabdi Maxamed Toronto. Asaga ayaan soo dhaweyn doonaa. Toronto, soo dhawow, maxaa ka cusub maanta xaaladda magaalada Baydhabo?
Waa mahadsan tahay Cabdisalaan Maxamuud Shire, adiga iyo daawadayaasha Wama TV waa salaamayaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay dagaal aada u xoogan, iyada oo hoganka rasaasta iyo madaafiicda iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa iyo ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay ku dagaalameen duleedka banaanka magaalada Baydhabo, halkaasi oo runtii dagaal qaraar oo jilbaha la isu dhigtay uu ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Dadka deegaanka ku sugan waxa ay sheegayaan in dagaalku ahaa mid xoogan oo runtii ka duwan dagaaladii hore ee ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay la geli jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegayaa in la isla soo galay gudaha magaalada, khaasatan xaafado ka tirsan magaalada la isla soo galay, ilaa iyo saldhigga weyn ee magaalada in la keenay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Khasaare xoogan ayaa labada dhinac kala gaaray, hase ahaatee ilaa iyo hadda si rasmi ah looma cadaynin in khasaaraha labada dhinac kala gaaray, labadooduna warbaahinta wax xog ah usoo bandhigeen ma jirto. Waxaa la sheegayaa in uu dagaalku ka duwanaa dagaaladii hore, dad ciidamo badanna maaragtay ay ka qayb qaateen.
Waa tahay Toronto, dagaalka xalay dhacay waxaad sheegtay in uu ka duwanaa dagaaladii hore, ciidamo kala duwan ay ka qayb qaateen. Maxaan ku micneyn karnaa siduu uga duwanaa ciidamadaas? Maxay ahaayeen? Ma labada dhinac gurmad soo kala gaaray ba? Xoogga dagaalka intuu ka imid?
Runtii ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isu diyaarinayeen inay dagaal xoogan oo ka duwan dagaaladii hore in ay ku qaadaan magaalada Baydhabo iyo weliba fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Taasi waxa ay keentay in uu ka duwanaado dagaalkani dagaalkii maaragtay dagaaladii hore ka horreeyey oo ahaa dagaallo kooban oo saacado aan badnayn qaadan jiray. Laakiin dagaalkani runtii dagaal qaraar ayuu ahaa oo u dhexeeyey labada dhinac. Labada dhinacna qolana magaalada difaacanaysay, qolana magaaladii rabtay inay maaragtay gacanta ku dhigto. Waxaa la sheegayaa in kaantaroolada magaalada inta badan laga ilaaliyo oo dhan laysla soo jiray, xeryihii ciidamada laysla soo dhaafay, gudaha magaalada laysla soo galay, taas oo keentay in dagaalku maaragtay saacado badan uu qaato. Goor dhoweyd oo intii waagu baryey kadib ah baa la sheegayaa ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in dib loo durkiyey oo ay ku laabteen goobihii ay kasoo qaadeen duulaanka. Dagaalkan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa in lagu baajiyo munaasabadda caleemasaarka ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo, uuna ka qayb galayo Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadaasi iyo ilaa iyo hadda inay baaqatay iyo inay maaragtay la qaban doonana ilaa hadda ma kala cadda, laakiin waxaan ogaan doonaa oo ku ogaan doonaa wararkeena dambe aan dadweynaha na daawanaya ugu soo gudbin doonaa munaasabadaasi sida iyada qudheeda u qabsoonto iyo goobta lagu qabtay iyo cidda kasoo qayb gasha haddii Eebba idmo. Laakiin ujeedadu wuxuu ahaa Laftagareen iyo dagaalkan ay ka lahaayeen in ay baajiyaan oo munaasabadda caleemasaarka Aadan Madoobe ay baajiyaan ayay ahayd. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo fara badan uu ku daabulay magaalada Baydhabo oo uu geeyey, khaasatan ciidamada madaxtooyada, oo uu yidhi amniga magaalada Baydhabo iskuma aamini karo, ciidamada joogana ma aamini karo, Aadan Madoobe iyo ciidankiisana ma aamini karo. Sidaas darteed inuu maaragtay ciidamo geeyey si ay u ilaaliyaan amnigiisa oo uu ka cabsi qabo inta uu joogo in maaragtay magaalada dagaal iyo fowdo culusi ay ka dhacdo. Taasina waa jirtaa. Madaxweynuhuna, madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaadayna, saacadaha soo socda ayuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo si uu uga qayb galo munaasabadda caleemasaarka.
Waa tahay, tani marka ma ka dhigan tahay in madaxweynaha Xasan Sheekh xilkiisa u dhammaaday in ciidamo xoog leh uu kusoo daabulo magaalada Baydhabo? Marka ma ka dhigan tahay in la kala shakiyo oo amni ahaan xitaa asaga uusan aamini karin Aadan Madoobe?
Cabdisalaanow, way waa muuqataa oo cid is aaminaysaa ma jirto. Aadan Madoobena lama aaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankiisii madaxtooyada awalba ku ilaalinayay ayuu hore isu watay, maadaama Baydhabo ay noqotay furin dagaal oo maaragtay habeen walba lagu dagaalamo. Wuu maaragtay uu ku kalsoonaan waayey madaxweynaha hogaanka Koonfur Galbeed ee soo dhaweynaya inay amnigiisa damaanad qaadaan. Wuxuu kaloo ku kalsoonaan waayey ciidamadii xoogga dalka isagu meesha u geeyey in amnigiisa ay ilaaliyaan. Taas ayaa keentay inuu maaragtay ciidankii madaxtooyada ay maaragtay laga dejiyo magaalada Baydhabo oo ay ilaaliyaan inta uu joogo amnigiisa. Sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah ee jooga magaalada Baydhabo ayuu kala hadlay in iyagu qudhooda amniga ay ka qayb qaataan inta uu maaragtay ku sugan yahay magaalada, si maaragtay aysan ciidanka Lafta Gareen ayna magaalada dhibaato aysan uga samaynin.
Waa tahay, waayadii ugu dambeeyey Toronto waxaa soo baxay in taliyihii hore ee asluubta, Taliye Shub, uu ciidamo ka abaabulayay magaalada Luuq. Haddana waxaa soo baxday in ciidamo fara badan uu halkaasi kasoo dhaqaajiyo, uuna rabo in uu ku qabsado magaalada Baydhabo. Marka Taliye Shub iyo kooxdan Cabdicasiis Laftagareen ma is ogyihiin mise way kala socdaan?
Waxaan jeclaan lahaa horta Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo abaabulka hadda socda inaan barnaamij gooniya aan uga hadalno oo muuqaal gooniya dadkeena aan uga samayno. Laakiin su-aasha ay weydiisay haddaan kor istaago, Taliye Shub wuxuu joogaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, saraakiil kala duwan ayuu halkaasi kula kulmayaa. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in isagii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu khilaaf u dhexeeyo. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada dib xoreynta Koonfur Galbeed inuu Luuq kula kulmay. Sidoo sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Taliye Shub uu khilaaf soo kala dhex galay, khilaafkaasi oo aan ilaa hadda si toos usoo shaacbixin, laakiin la sheegayo in uu maaragtay khilaaf uu jiro. Taliye Shub Luuq ayuu joogaa. Waxaa la sheegaya saraakiil ka tirsan ciidanka Lafta Gareen inuu u yeeray oo ay baxeen, khaasatan kuwa isaga maaragtay ka amar qaata, oo ay ugu tageen dhinaca Luuq. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in wasiirka amniga iyo afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya labadaasna uu u yeeray, hase ahaatee oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ku amray inaysan raggaasi u tegin taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ilaa iyo amar dambe, dagaalkana ay wadaan. Marka madmadow baa jira, si toosana weli labada dhinac ugama aysan hadlin, laakiin waa xan ay warbaahintu, waa xog ay warbaahintu ay heshay in khilaaf uu jiro, laakiin intuu leegyahay lama oga. Haddii marka aan ku socono barnaamij gaara ayaan ka dhigi doonaa oo aan ku dul istaagi doono mawduucaas iyo sida uu jiro iyo khilaafka wuxuu salka ku hayo. Laakiin haddii aan ku dul soconno munaasabadda maanta, munaasabaddan waxay u badan tahay maanta Aadan Madoobe inay baaqato, maadaama xaaladdu ay adag tahay, magaaladii Baydhabana ay tahay magaalo dee ay maaragtay culays uu saaran yahay. Waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda hadda magaalada dhan bandow laga dhigay. Magaalada Baydhabo cid soo geli karta iyo cid ka bixi karta aysan jirin. Xaaladdu ay maanta tahay mid jiq ah, ma garatay? Wafdiga madaxweynahana waxaa la sheegayaa in goordhow ay ka degi doonaan garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, halkaasi oo uu kusoo dhoweyn doono hogaanka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Xaaladuna maanta waxaad moodaa inay kacsan tahay, munaasabadii iyo laysku garab wado, dhinacna dagaal lagaga jiro, dhinacna munaasabadii laga qaban rabo.
Marka maxaa kala soconaa ugu dambeyn Toronto, xaaladda dhaqdhaqaaqa magaalada, gaar ahaantan bulshada, maxaa kala soconaa?
Maanta waa la joojiyey dhammaan gaadiidkii dadweynaha, isku socodka dadweynaha iyo in maaragtay magaalada gudaheeda wixii dhaqdhaqaaqa, maadaama munaasabad ay jirto. Munaasabadda caleemasaarka ayaana la filayaa inay bilaabato wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo, salaada duhur, sida ay dadku ay sheegayaan. Wixii gelinka hore ah waxaa lasoo dhaweynayaa wufuudda iyo dadka ka qaybgalaya, laakiin Waxaa la sheegayaa in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna magaalada inteeda badan ay hareeraha ay ka joogaan hadda, walow uusan hadda dagaal soconin, laakiin culays badan magaalada saacad kasta in dagaal uu dhici karo oo xabada ay bilaaban karto ayaa la sheegayaa in cabsi badan ay ka jirto magaalada gudaheeda. Xaafadaha waxaa la sheegay xalayto inaan laga seexan hugunka rasaasta iyo xabadda iyo mataqaanaa iyo culayska dagaalka u lahaa inaan laga seexan. Sidoo kale maanta inay ugu darsantay cabsi tii lamid ah inay maaragtay ay dhacdo. Marka dhibaatooyin badan baa iskor saaran runtii iyo culaysyo badan oo dhinaca amniga ah oo la kulmaysa magaalada Baydhabo, kuna hayaan ciidanka Lafta Gareen oo doonaya inay sida u dhaqsaha badan ay ka saaraan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe meesha. Isaguna wuxuu rabaa inuu ku mintido intii tamartiisa ah siduu maaragtay usii joogi lahaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaana intaasi kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena xulashada wararka oo aad ku dhegeysteen qodobo aad u xiiso badan inta barnaamij.